Hadda ku hela dulimenti.
Baki, glove ka tuur, glove ka tuur, saaxiib.
Hadda dambeeya.
So Baki, you gotta throw the glove, sister. Glove, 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 glove. There you go. Glove ku dhex socda, you guys. Soo socda, money Galaxy, saasa ku fogeynayna, you guys. Soo baxa, bujiya, bujiya, bujiya. There you go. It's working, it's working, you guys. Go through it, go through it. It's working.
Markaas weeyaan.
Thank you. Soo baxa, you guys. Amira, thank you. Soo baxa. Isticmaala 14 seconds aan noo dhiman, you guys. Fiyoraha.
Magaciisa sheeg mataqaanaa?
Waxaa la Usaame Cabdirasaaq Xuseen.
Usaame Cabdirasaaq Xuseen Faarax. Loogu qabiil sheeg.
Qabiilkiisa Sacad waaye, qabiilkiisa Sacad reer Kormaal waaye.
Waa laga yaabaa intii ku ka baxay Liibiya. Hadda soo 10 gudihiis. Anaa ku keenay tabartaago, anaa ku keenay wiilkan wuxuu ku sugan yahay, wuxuu ku sugan yahay xaaladda sheegtaa kuuna ku keenay.
Insha Allah waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Intaasna caawisaa.
Anigo
Ninka abtiyo lambarka ayaa u baahanaa inaan helo saa macnaha warbixinta.
Lambarka ka socdo.
Lambarka ayaa Natasha soo qaadana, lambarkiina ayaa Natasha soo qaadana.
Qofkii baxo safar ma soo laabtinaya dadku mid hore baafinaya waa leeyahay.
Ayaa mahadsantihiin abti dhammaantiin, khayr Allah siiyo.
Dhalinyarada Liibiya ku baabi'een wallahi.
Waaye waayahay, videogaa shido marka oo gabadhi horta gabadhi.
Mid kale abto, hooyana waxay codsanaysaa inaad faatixada u martid dowlaheeda, insha Allah.
Horta wiilka faatixada loo marta, taasaa muhiim. Wiilka hadduu dhintay, hadduu nool yahay, faatixada marna waa soo burburiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله soo gudbiri, إله soo gudbiri, إله wiilkaas dowladtaa downow yahayba, إله rabbi
Bas waaye, waa lose garaysay. Aniga caanka isku soo haray.
Biyow waalidkii.
Marka hore naagaa nala joogta, naagaa nala joogta markii hore. Hadda taa maanta ma waa sheekada naagaa nala joogta, naagta.
Qalbigu qabooji. Qofka waa laga sabraa, qof nool waa loo sabraa. Ilaah rabbi.
Maxaa haysataa? Maxaa keentaa hadda? Wax badan maa keenta? Maxaa haysataa?
Subhanaka aan shiday.
Khatara inaa taa walaala ciyaarta dalaas way dheelaynaa. Qofkii laga rabaa degaa laga rabaa hadda degaa.
Shiday.
Marka haddee isii wata isii waayaan reerkayga habaryarayso family yaa habaryar. Waa iska celiyaa soo maaha? Waa iska celiyaa soo maaha? Waa iska celiyaa. Haye haye, habar macaan, iyagana way ku soo wacaysaa.
Hadda qurxna waa tanaa.
Okay, you guys. Team Poachers, come on.
Adiga qurux maanta dhan markii oo camaada ku jirtay intee ku maqneed?
Hadda qurxda.
Malalagu waqtina saacta waa sideedoo kale, waxa waaye dhulbahanta dalalkaas istaagay D5.
Hadda qurxna waa ku ah.
أيوة أيوة معك ستة ولا fiican xaaladda fiican
Adi asxaabtaa horta waa idin salaami kal iyo laab. Asxaabta wiilkeyga aan jeclahay waa idin salaami.
Kulli adiga ku jecel yihiin.
Hay, dadweynaha kale soo qabta kiiska wata.
Waa idin salaam, seetihiin?
Waa kaa qaadan.
Odayga quruxda badan ilaa shalay waa arkaya, maxaa ku dhacay?
Odaga waa dhagac cad. Cunugoo tuguyo meesha dhashay. Wuxuu xaday naag duulaha ku xaday lacag oo ka dhacay lagu aruushay sadaqa fariin fuus.
Nushahay Kenya oo aad ku hadasho Bakhaarada waxay raadinayaan dad diyaar u ah inay shaqeeyaan, mushaharkuna wuxuu ka badan karaa inta aad filayso. Baro wax badan.
Calaykum salaam. Waa fiican. Maanta maxay qashaan? Saddex jeer soo qabtay.
Wallahi daayo kuma qashqashaada walaalkay. Haddana nasiibkayga u soo qabatay hadda kor faataxada ii martinay oo faataxadaada waa ilmaha kula qaada maraa jawaab helay. Gabadha kor ku dheys waaye, odaygan waa weyn ku dheys. Muddo 2 sana lama
Qof
yaa.
Qof guulan maata, aad ma guulanta.
Oo guulan. Maasha Allah.
Maxay tahay markaa hadlayso?
Geliyay.
Si fiican waa hadal ixtiraam qofka marka soo korto waa is aruuriyaa. Qof dumar waa doogta, laakiin haa haye maanta waa kaa shaqaysan. Sadaqada dhan culimada maro oon dadka sadaqa siiyo. Marka qofku wax sii taga adaa igu ruqaantinaysaba. Aa mutigeli gele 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 haa maqlaysa. Hadda waa sida. Bal ii sheeg.
Gurigii horaa nagala soo guuriy, guri cusub aa soo.
Hadda koraa faataxa ii martay. Hal mar ay ii soo jawaabeen, warqadda jawaabay ay siiyeen. Warqadda jawaabta markaan qaatay, warqadda oo dhimashada ii direen. Warqadda dhimashada muddo kusoo daanay, warqadda dhimashada dib ka dirnay. Waa lala fadhiistay, 6 bilood waa lala fadhiistay.
Fahansiin wuxuu ahaa kiiskaaga.
Wallaahi kiiskayga wuxuu ahaa, wataan ku sheegay ku dhahay odageena meeshaan lagu waayey, meeshaan dacwa u imaanay, birjinka aan soconay, asaa meeshana keenay, dacwadii uu noo xareeyey. Shaqadiisa waxay ahayd Muqdisho, waa laabayey, waa la waayey. Marka nolol iyo geeri waa la waayey.
Adiga fahansiin meeshaan waa waashay, waa wareeray. Ani Xamdi maanta waa waashay, haddana waa waalisa. Xamdi, aniga waxaa rabaa inay tiraahdo aniga qof intaasoo qalday ay soo marta dadka wada khaldan inay tiraahdo Nairobiyan joogaa, gabadha reer hebel hebel baan nahay, hadda kahor kiisaasan wixii dadka fahansiin rabaa.
Aniga Nairobi
Kampala ma Addis Ababa ma Nairobi, maxay tahay meeshaan?
Waxaan joogaa Nairobi, Shitrii meel dhaa ayaan joogaa, deganahay. Waxaan ka imaanay Muqdisho, Muqdishoaan haynay, Dayniilaan ka imaanay oo degaankeena ahay. Meeshaan waxaan u imaanay process dacwa u imaanay.
Fursad tahay.
Dacwadii markaa wiilkayga ii dacwoonayay, ani halala ii dacwoonayay. Dacwadii markaa meeshaan u imaanay, aabaheena ilmaha aabahooda meeshana keenay. Ilmaha aabahood markuu meeshana keenay, meeshana lagu waayay. Markuu dacwadii oo noo xareeyey oo proceska noo xareeyey oo wixii dhan noo xareeyey oo shaqadiisa Xamar aheed, dhulka jareer waa dhulka cabiro waaye oo dalaal dhul waaye, Xamar oo ku laabtay, Xamar oo ku laabtay, nolol iyo geeri waa la waayay. Marka asiga la waayey meesha jidkaan ugu baxay, meeshaan waa imanay. Adi muddo sanad iyo waxaan joognaa 3 bilood joognaa meeshaan hadda.
Kow.
11 qofood ayaa lagu waayay.
Dacwadii markii jawaabtii aan helnay oo markaan ku imaada faataxada noo martay, odayga wax noola soo hadlayna, waxaan helnay jawaab. Warqadii jawaabtaa noola soo diray, warqadii oo DNA aan ku marayna sugaynay, odagaa lagu qabsada marka.
Haye.
Odaga marka lagu qabsaday
Shina isku naqaan jirnay.
Warqad oo dhimashaa kiiskiisa la wada geli lahayba.
Maxaa rabta marka? Maxaa loogu talagalay?
Inaa faataxada ii martida maaragtay, Ilaahay meesha maaragtay irida Ilaahay iga furo.
Hadda kor faataxa kugu maray?
Waa ii martaa, waan ku guuleystay, faataxada ii martay.
Haye, maxaa iska bedelay?
Jawaab beenaan ku dhahay, jawaab ma haysanin baa iisoo jawaab inaan ku dhahay birtiga.
Haddana faataxa ku marayna. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. اللهم صل على سيدنا محمد. الله والله إلهي hortaada ka hel, hortaada ka hel wax jecesha inuu hel muraadka Ilaah sahlo.
Waa mahadsantahay.
Ninka nin xanuunsan waaye. Waa laga yaabaa hal nin iyo laba nin inaa soo maray, laakiin 50 nin weligay ma soo marin. Teeda kale, ninkaas aad u qaldan yahay, hadalladaas ma wanaagsano inuu sidaa u hadlo, fahmi?
Waayahay.
Fiiri, wax kasta waa la arkaya, fahmi? Adduunkan
Haye, gabadha sida.
Wax kasta adduunyada waa la arkaya. Hadda wiilkii
Maxaa maqlaysid?
Way caynayaan asagii maray.
Si fiican u dhegeysta, walaalayaal.
Dadkaan dhib badanaa, maray aniga i caayaan, maray waalid ugu caayaan, maray dadkaan waa Ilaahay wuu iga reebi karaa, fahmi?
Maxaa maqashaan?
Miidiya uga baxo, walaahi ugama baxayo. Hooyaday bay iga tahay, anigu
Naga waa saas.
Mrs. Anisa.
Baabuurta diisa ee bixinaysa.
Waxba isku garaacaysa hadal.
Wallaahi waxaa jiro barbareemaadkaa jiro, maqli jirta agtay. Daahir xataa markuu dhageysta maqla. Walaa run waxay u guuxayaan, bal weydii balaadi.
Gabadha hadalkeeda aad maqlayna Natasha aniga lagu siiyey kulaamar ay ugu dambeysay. Yaa weydiiyey qalbiga isku tamo.
Aada weyn, aada weyn.
Anaga wixii
Ani noocaas mihi asoo ninka qabay naayaha ku fikiro oo nimada kale istuso oo nintooda dhaho walaalow aniga
Tuura, laga tuura waxaan.
Dadka yaabaya weji qofka dadka
Tuura kala tuura.
Iska dhaaf macada laahi nintaan ilaahan qaba, laakiin intuu i qabiyo walaa xigtanaan weji ka lahayn, walaa xataa hooyadeedii dhashay dee maaragta horteeda ku sameynaya.
Soomaalida, dadka Soomaalida gusi waano.
Baaranaya dee anigaa guursada, anaan xoray noloshana bini'aadam aniga Ilaahay hadaa ka baqo, Ilaaha ka baqa, Ilaahay waa ka baqayo ninka waa
Bismillah maxaa ku adkeeya wallah.
Reer Switzerland ninka
iyo waxyaalo qof intaa
ninka ayaa yaqaana. Ninka ayaa yaqaana reer Switzerland.
Caadi problem mala tahayna, no problem. Ha ninkayga lugtiisa.
Ninka ayaa yaqaana.
Problem male, publica meel publica yani public waa la imaan karaa, laakiin arrinta sirarka markay socoto taasaa bareefada mala imaan kariyo meel publica, no, taas qalad waa fahmi oo maba sameeyo, laakiin arrintan oo ninkaada Lugta lugaha u dhaqaysid.
Reer Switzerland.
Ninka ayaa yaqaana Cabdilcasiis Maxamed Cali ah ku qoran baasaboorkiisa dukumentiga.
Akram wuxuu leeyahay anaa aqaano Akram, aniga ayuu leeyahay.
Okay, hala soo qabto. Ninka qofka yaqaana hala soo qabto.
Akram waa soo qabta, ku diray. Ana iska dhahayn hadday rabaan maqal.
Baniaadamka iska badan waa run haddana ana iska leh. Qof kaleta aniga ayuu leeyahay oo calan u saaran yahay calanka, maybe Mareexan or something like that.
Qofka yaqaana magaciisa ha soo qoro, taasaa lagu kala bixi karaa. Qofka yaqaana magaciisa ha soo qoro.
Marka hadda runta sheegtay. Qofka yaqaan magaciisa soo qori karaa easy.
Horteeda aqaan oo soo qoray.
Akram soo maaha?
Maya, taasuu soo qabsan waaya.
Okay.
Okay, sug. Hadal Muna. Muna, hadal. Muna, hadal.
Soo waceen marka soo.
Gabadha aniga badanteeda taqaana Xorriyo.
Misturaya mise la tuuraya ma aqaan.
Ciladaas ka jirta maas tuuraya.
Okay.
Adiga madaxaa ka leeyahay bas bas.
Xorriyo, soo qabso.
Kinka Khalid la soo qoraya, sax miya?
May, qalad waay.
Okay. Saboortii ku soo qoran.
ها هلو ها السلام عليكم.
Calaykum salaam, Xorri, haye. Ninka Haa.
Waa maqlayaa. Aniga aqalo walaal.
Magaaladu degan yahay, xaguu degan yahay, suuqa degan yahay?
Isma maqlayo buuri, maxaa ku jira? Daahir Cabdi ma maqlayo codkiisa.
Waa ku maqlaa.
Iswiisku degan yahay Luusaan, magaalada Luusaan la yidhaha. Maxaa jira walaal?
Haye, ka war qof noocee ah waay? Lusaan buu degan, runtaa waay. Gabadha gabadh taqaano waay. Xorriya waa gabadh taqaano waay. Taa ugu jira waxbaa ku sugaya. Shuk Xorriya ama sidaas. Gabadha gabadh taqaano waay.
Codkanuu muurba ku jiraa. Walalaay, layma maqlay miya?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Hay, ii dhinac kaan kala hadlay. Haa Daahir walaal, waa inan uurtabla ah weeyaan, Cabdicasiis baa la yidhaa, Luusaan buu nala degan yahay. Maxaa jira walaal?
Sax baa taa, gabadh taqaanaa taa, gabadh aad taqaanaata.
Xakunkayga. Haa Daahir, waa ku maqlayaa iminkaa, si fiican ku maqlayaa.
Sug, hal mar sug.
Okay.
Nambarkaas aan luuqa kugu soo qoray ma saari kartaa? Luuqa nambar kugu soo qoray.
Okay, haye walaal, insha Allah, haye.
Hadda ii soo qor, hadda ii soo qor.
Okay, insha Allah, haye, haye.
Ah, reer Lusaan ninkaasaan rabaa, ninkaas aan ka rabaa. Kiisaa jira, ninkaan aan ka rabaa sheekadiisa.
Dadka waxay kaa sugayeen kiiskana ku wada mogta wax war wadee.
Taas oo
Dadka waxay soo qorayaan inuu musaba dhintay dheeyi mogta.
Ma dhima, waa nin nool oo hortabla arurteed weeye oo Lusaan degan. Ninkan kiis ku saabsan bangiyadiisa lacaga la mariyey ayaan daba joogaa. Marka
Ayaay.
hawshaasaan rabnaa inaan ka samayno report ka samayno. Hawshaas ayaa dad kale oo ajnabiga weydiiyeen, sawirkaasaa lasoo weydiiyey.
Marka arrintaasaan ku daba jirnaa, hawshaasaan aan ka shaqaynaynaa.
Hawl weyn.
Haa, bangiyadiisa waa bangiyadiisa. Ay gabadha Xorriya, Xorriya ku soo sawa lambarka iga soo wac ama kaaga ii soo qor, luqan kuu soo dhigay.
Ni waxaan baaray mataqaanaa adreeska maxkamadii oo Minneapolis.
Haye.
Maxkamadda airportka horta ku taalaa.
Haye.
Immigration dhexdiis maxkamadii oo dambiyadu ma ahaba, waa tii tarxiilka.
Maxkamadaas maxkamadda xilka miya?
Haa wallahi, immigrationka ku dhex meesha immigration waayba, waa meesha ku taala xarunta immigrationka waaye, waana airport korkiisa guriga ku yaala oo dadku meesha ninka la gelbinayay meesha ku dacwado waay.
Subxaan Allah. Dangerous waaye.
Maxkamadda yaa ku
Waa camal maxkamadaas miyaa marka? Waa salaameys miyaa?
Yaa ka bilowsan?
Nin odaya ku balansan.
Ciyaalka oo 8 taariikhda la bilmiya.
Haa.
Wallahi le.
Wallahi.
Maxkamad airport ku dhex taala waa wareer markaas airport ku dhow.
Airportka airport ku taala ay saaran.
Haa wallah.
Ilaah u fududeyniyo.
Murtida moshadko.
Yaa walaalo.
Maaragta adreeskaas?
Ha, aniga ma baarin, laakiin aniga reer America ma, laakiin waa arkay.
Daraamo maa noo raadisaan, daraamaa rabnay.
Khatarta bay leedahay laakiin.
Meeshaas laba le waa qofka ama waa la soo daaya wixiisa la siiya ama waa la tarxiilaa.
Waxay dhahday aniga waxa iga gala ma filmaya, waxa iga gelin xataa hooyada dhashay waxa iga gelin meel aan leedahay yaa waxay tiri Soomaali muslimiin ma tihiin yaa dhahday. Hadda waxaa la yiri
Aadaa dhadhan ugu haysaa qoftaas.
Gabdhaha
Kun karoone kun mudane ma adiga.
Gabadha tala fiican ay siinaysaa gabadha.
Filtarka inuu ka taga makuu sheegay? Maamadu waa maamo weyn oo wejiga kala nambaran waa da-da, waa naagta la dhaho hadda aad sheegayso.
Maya, gabadha sirta taa ilaahay.
Gabar yar ah.
Gabadha
Filtarka dadka waa qurxiyeen.
4 years intuu dhexeysa lagu qiyaasaday.
Gabadha sirta kama dhegeysanayno.
Oo wejigaas aa arkay way ku jirto 24 iyo 25.
Wallah ragga gabadha waa wataa.
Waxa ka dhacda mataqaanaa? Maxaa iiga qaaday, ii sheeg.
Cabdullaahi Cabdi guriga.
Aniga
Waxay ku qancinaysaa ninkiina caaga ka dhunkada, ninkiina adeeca, wiilkiina guriga soo gal qosolay taagan ka warracaas. Maya, wixii inta doon laga bedel, Allahu aclam, laakiin hadda waxaa taagan xitaa waa
Horta TikTok daraamo rabaa mogtahay, daraamada TikTok ay kamid tahay maahana wax anaga hadda waa xaqiiqi iyo wax beena iyo waxa dhan waa garanaynaa mogtahay. Waxaan aqligeena uu shaqeynaa, laakiin waxaan ujeednaa waxaan hoosa loo fiirsanaya maalin.
Maya, laakiin waxaa dhihi
Horta mar meesha mar marxalada fiir, mar marxalada la tagaa mogtahay maanta.
Waxaa laga sheekeynaya arooskooda iyo nikaax, soo maaha? 2 weeks ama 1 week ka bacdi waxaan ka sheekeynaynaa kala qabashadii furiinka. Waxaa ku xigay isqarxis haddana mabaad.
Cabdullaahi, TikTok dadku waxay moodaan wax kale. Wallahi TikTok jaamacad waa, billahi jaamacad waa. Meesha waxyaabaha laga barto nolosha caadiga maaragtay, iskuulaadka jaamacadda lagama barto. Hadda maanta
Cabdullaahi, waxaa la yaabana Soomaalida macnaha waxaa sameynayso wadamada kale wax saan sameynaya male. Maxaa ku dhacda? Maxaa ku dhacda?
Waalida waxa waalan fiiri, markaa yaryar ilmaha qofka waala markii la arko waa la nagan jiray, waa la daba duudi jiray, mogtahay? Waa leeyahay jifi uu qaba, heestaa loo qaadi jiray.
Meesha horta inay daraamada cuntada tahay, waalida wiilkii gabadha uu qaaday waqti ayada soo qaad. Marna hore u qaad, marna dhabarkii saaran. Ma asaga qaaday? Marna hore u qaadaa kuna, marna dhabarkii saaran. Tunkay saaran
Maanta maxay taagantaa mataqaanaa, Agshayo? Adduunka nin adoo kala ma arkinaysa. Waa wanaagaha. Asaga dhanba waxay tiri sul waa meesha lagu qubeeyey, kulaa subaga lagu qubeeyey. Asaga dhan kulaa hataa cuni lahaa, saliid macsharaa marsan lahaa kulaa, haddana subagaa marin lahaa, afkaa wada gashan lahaa kulahaa. Markaasu wuxuu dhahay asagaa xishood wiilkii. Markaas waxay tiri, "Baby-ow, sug sugsaan u istaag." Markaasay cagaha shumis uga bilowday. Tiiqaa fiirsanaya tiiqa waalnaa. Kor u boodaa.
Jaceylka la sheegay iyo maxabada la sheegay gabdhaha wiil lagu tagaa. Bal ku ceeb, gabadhaas way matashaa. Way matashaa.
Gabdhaha wiyaa romantic waaye, moogtahay.
Asagana ma xambaartay.
Macasaray gacmaha marsatay, cagihiisa kulaha calacalaa soo saartay.
Daraamo oo inta jacaylkooda laga sheekeeyo, dagaalka badan in laga sheekeeyo malaha.
Mindi caadiga
Wallahi, berri tomorrow we don't need today.
Aniga habeenkii koowaad oon arkay ayaan saadaal ka bixiyay, waxaan dhahay
Maya, inta farxadda ay jirto iga ilaali murugada. Iga ilaali.
Haa, lagu haysa, lagu haysa, lagu ilaabo waxa imaan doono, farxadda maanta lagu ilaabo, soo ma?
May sax Abdullahi, shara u saaray Ilaahay. Iyo hadallada xikmadda, fiiri hadalka xikmadda laga raaco. Intii macaanow ninkaan macaantiis waa asagana saliid ka marsadaa.
Ninkaas laakiin sagshayo caatada saliid bay marsatay, la dhaqan kartaa.
Loo saxay ka mahadcelisa daashay.
Ee maya, waa laqan kartaa, saliid bay marsatay ninka
Qofku dhulku isaga hadduu noqdo kama
Way laqan kartaa, ninka caatada waa haa, naagta naag buuran waay, saliid macsaraha mariso.
Gabadha saliid marsada isaga la rabaa. Aniga gabadha
Macsarada qaraar waaye, subaga mari kula.
Meeshay istaan saliid ka marsatay anna gabadha ma marsadaa.
Walaashay, arrimahan jalaqolka iyo arrimahooda ninkii ugu bandhiga badnaa, ugu sheekaynta badnaa, ugu saameynta badnaa dhowrkii bilood aduu ahaa. Wax badan markii la dhegeystay adiga oon weli step qaadin, dad ayaa waxaa tilmaamaysay iyo fafareedkii iyo wadooyinkii ugu wanaagsanaa sheegaysaa lasoo bandhigay. Ma la isdhihi karaa albaabadii waa lagaaga hormaray? Adiga
Adiga
booskaas waa laga
Maqlay gabadha.
Mosharo, waxaa taas ka daran mataqaanaa? Gabdhaha
Gabadhaas.
Gabadha Soomaaliyeed Soomaaliyada waa lagu matashaa, dadnimada lagu matashaa.
Xalay waxay tiri, xalay waxay tiri minteeda minteeda wala ooyinta dhan way dilay ooyna da dadka dadka hortooda yiri waa ku dilaa ma dambe ooynaya hadda ooyinta way joojinaysaa.
Wuxuu dhahay bisha dambe nooga dhig, moogtahay.
Waxay
Mehersane ma ahaa.
Nolosha fiiri, noloshaas haddaa aragtiin, ninkaas iyo naagtaasaan ku dhahay ayadoo oynaysa haddaa idin tusi waayo meesha waxaas waa show off, show waa ninkan oo naag hadda waxaan jecelahaa been been waaye ninkaana nin oo xataa fiiri nin biliisa la
La akhriyaa dadkan.
Maya, wiilkaan waa qof kasta dumar.
Fiiri, waay khiyaane iyo aan tusaye.
One week aan lahaa lifekan, jacaylkan, noloshaan fahant.
Natasha
Horta Akshayow, meeqaa ka horreysa? Fiiri, meeqaa ka horreysay oo social mediahan oo macaan macaan qurux badan oo quruxo odagayga ee ma gabadhayda lugaha meelo ka darana iska shaminayeen, haddana kadib maxaa bilaabmay? Waa bir.
Haa walaa, iska runtaa walaa.
Khiyaali waaye. War nolosha dhabtaa ma taqaanin horta, Akshayow? Inaad horta warkaa ku dhameeyo ani muudaan kaa gelin. Nolosha horta fiiri, nolosha dhab. Nolosha runta ma taqaanidin, waa nolosha personal ahaan kuu qarsoon oo saasay ku macaanaa noloshaas, ma fahamti? Laakiinse waxaan show eh war odagayga heblow fadhiga xataa waxay isku mari waayeen boorsadii wadato oo dharka ka buuxay wadato. Waaba nin qolayga xataa barsad fiican ma degana, ma fahamti? Marka wixii oo dhanaa banaanka yaallo, waa la isku dhacaa. Naagtana maskax ma jirto. Aniga xataa naag aqli badan hadday ahaan leed ya see kula tahay?
Adiga wiiga dambe jimcaha hadda beri jimcahano adiga axadda waa axadda waan sugayna axadda.
Aadaa loo fududeeya fudaadkina, fudaadkii oo qofka fiiri, nin ay guursaday ku leedahay ninka waqti inaa gelisid leefkan leefaaba lagu jiraabe, leefaaba lagu jiraabe. Aksheeyow, qofka inaa waqti la qaadato miyaa inaa leef ku jirtid, abow?
Abaya, horta waqtiga la qaato waaye, laakiin aniga filmka waa taageer.
Wuxuu dhahaa wiilka, mataqaanaa, life baa ku jirtaa, wuu naxaa mogta ams muud kuma jira ay leedahay. Naag markay soo kacdaba life ku jirto jawi inay gashaa aniga lama.
Natasha, su'aal.
Gabadh waxay dhahday, niyahow, ninkii lacagta ninkii qaado waa caadi, xalaal igama dadkii ama qabiilahan igu ama war xataa hooyada waxay igu yimid, laakiin waxay tiri arrimaha private waxaa waaye arrimaha sirta dhacaya nacala.
Walaashay, hal su'aal laakiin. Waqtiga ay haystaan ee qaaliga ah ee saa ugu faraxsan farxaddaas, miyay ayagu ay yani si loogu talagalay u qaataan, amase waa inay soo bandhigaan ee bulshada ay farxad iyo qaraar iyo qaylo ka raadiyaan, mase waa inay waqtigooda quruxda badan si private u qaataan? Soomaalida mataqaanaa, digaagu timirta waa wada cunaa, laakiin aftirkooda dheer ma fahamtay?
So marka
Soo galayaan, farxadooda soo samaysanayaan, farxadeeda private ahayd. Hadda tii kalena dad badan ayaa jiro meesha inay daawadaan rabaan, shaqo ku jiraan, dhagaha ka dhegeysanayaan. Dadkii waa u sheekeynaya oo farxinaya. Waa caadi. Markii hore noloshooda public, nolosha markii public ku bilaabato, public ay dhamaanaysa caadiga.
Somali community waa is ognahay. Soomaali marka runta ka hadal waa is ognahay. Yani jawiga caadiga ee private-ka loogu talagalay 1 hour dhaaf, 2 hour, 1 hour plus ugu tegay, 2 hour ay ka qaataan waqtiga kale dadka farxadooda qaataan.
Lugaha la iska shuminaya u dhahdeen.
Waa la isqaadqaadaa, waa isxabaarayaan, xabiibi ay cunta ku diyaariyo afka ah waxaas. Nolosha markeeda hore intay ka bilaabato public ka bilaabato soo marka si caadiga fiiri, xaas badan ayaa jooga meesha, isha ku fiirinaya anoo kaloo nafaa ishaas aan ku fiirinaya meel cidla ku dhacayso, laakiin hadda farxad
Warma leedahay ani camal ayay farxad gelinayaan.
Qofaa shaqeynaya, qofaa fiiri, saaxib, qofaa shaqeynaya, qofaa qol mugdi ku jiro, qofaa xaalad iskaga furan, qofaa dhagaha iska dhegeysanaya waxaan hadalkan, sheekadan qaraxdan. Horta dadka u faa'iideynaya ma ahan. Meeshan muhiimadda loo soo galo social media qofka inuu qoslo waa murug looma soo galo meeshan.
Aad u weyn.
Qofkii fiiri camo, qofkii faraxsan waa farxi karto, kan walaalka murugaysan alla waqti murugada la qaadan karta muhiimis. Marka aniga gabadha alxamdulilah awal waa taageersan, hadda waa taageersan.
Ma maalka dhigi doonto.
Mar waxaa taageerto ma la dhigaba waa lagu
Afkaa ku Allah ilaahay ku cay.
Haa.
Jooga private kasarto ay tirniyo kasarto ay kasarto kasarto duubit marka qof walba qortaa habeenkaas si safar loo soo duulaa.
Waxaa arki doontiin
Waxaa arki doontiin ayadoo sariirta jiifka la soo gashay.
Wallahi
Sariirta jiifka soo gashay xaaji ku aadis xaaji waa jiifa xalay ka dhacday bas.
Qofka sameynaya.
Wiilkaas markii laba geemo degdeg, saddex geemo degdeg saas
Dagaalka soo kula balaartee meeqa daqiiqo maqlay?
Ninkan xogtiisa aruuriyo.
Sif miyaa dadkan ma safar baa soo gashay?
Akoonkiisa lacag badan lagu aruuriyey qaabka dalka soo galna soo xareeya ma fahamtay Switzerland.
Meel isbitaal oo ka shaqeeya waa la isoo helay. Marka isu hal mar.
Fiiri, gabadh kastoo cataa haddii nin guursato waa cayilay, wiil kastoo cataa hadduu gabadh guursatana waa cayilay, sababtoo ah waxa la isdhaafsanaya waa liquid qaaba kugu sharxa macaan. Laakiin wallahi nolosha maaragtay, qofku wuxuu happy yahay, quraac fresh helaayo, qada fresh, casho fresh, good night. Good night laftirkeeda waa nafaqa mogtiin. Qofka laftirkeeda waa diin mugtay. Qofkaasoo ka kacay alaab game yar good morning yaraha jiro. Gamekaas laftirkiisa waxaa waaye bakteeriyada caloosha ka baxayso, marka Ilaahay isku barakeeyo. Aniga maxamid, laakiin waxaa idiin sharaxaya waxay tahay nolosha. Wallahi nolosha kelinimada hadda aniga hargab baan lahay inaheen dhaqmaysla. Marka arrinkan aad uga dhacsaday.
Soo dhaweynayna wixii oo
Wallahi saaxiib Mo, fiiri Mo, wallahi been kuma sheegay. Nolosha markaa haysatid qof good morning ku dhaho waa yani adoo sanad noqon karo waa good morningkaas. Game yar good night jiro, habeen wanaagsana. Wallahi waxa naga buuxo bacteria waay. Fiiri, dadkaan u jeedo in cuqdadaysiina u maleyso dhibaato kale mayso. Frustration waxaa lagu bixiyaa, waxaa lagu leeyahay qofka guri ka bax, banaanka aad, hawada qaado. No, hawo iyo banaan aad tagto. Waa inaa haysataa at least qof aad naftaada ku aamin. Aaminaanta maxay tahay marka, guys? Qof aad jiifan kartid oo soo jeedo, qofka aad jiifan kartid happy aad ku dareemaysid. Taas waa aaminaanta nafsiyanta. Marka inuu adeerayaal u duceyno familkaas, annagana aan isku duceyno. Waxaa naga maqan.
Dagaalka joogso.
Ah, walaa nolosha fahma, nolosha bis intaas naga wallahi isqancis abaa adi maaragtay. Wallahi haddaa heshid qof ku dhaho good night xabiibti iyo good morning xabiibti, xaalka inta adiga iyo wax lagu siin, qofka inuu wax ku siin muhiim ah. See tahayda laftirkeeda waa wax weyn oo ogta, laakiin tan waa see tahay macnaha la socdo waa.
Aniga haddii la dhihi lahaa "See tahay xabiibti", subaxda la isoo wici lahaa, habeenka la isoo wici lahaa, TikTok waa iska diin lahaa, soo marka ani weligeen wax ma shukaansanin mana guursanin. Marka shukaanka koowaad ugu horeeyo saas idhaa, bal faatixada igu mar ma fahantaagsiiyo.
Laakiin adigoo
Telefoon iga soo waca, maxaa telefoon inaa isku agdhowdiin maan moogtahay.
Gabadha telefoonka ka wacda, good morning xabiibti tiraahd, good night xabiibti, xaaladaada ka waran, intaas wallahi wax
Markaas
Hadda aniga
Waxay weydiinayaan nimankiinan horta waa khiyaano badan.
Dareemaysiin.
Waxaa kusoo dhexgeliya adiga. Arrimo kalaa ka hadlaynay marka adiga marka Cabdallow.
Cabdullaahi
Maya, gudoomiyaha ciidanka
Natasha wixii waa la qiiroonaya, fahmaysaa?
Natasha loo bilaabo afaaraha oo niinidii naxariista
Agshiya sheekaan ku haya. Wiilashii la arki jiray oo najamada ahaa oo raggeedii ahaa oo gabdhaha fahmi jiray, adila ka soo hara mugta.
Bas.
Xamsa miyaan ku dhaartay reer magaal gabdhaha fahmi karo ee hadda kuwa waxaa soo baxaba challenge kula galaya, ma fahanti? Aniga been kuuma sheegaya, mid ani hataa helo waxaa u sheegay yeelo oo macaan quruxayno wax walba oo ahaa xataa lacagtayda oo ku saxiixa.
Laakiin adiga wuxuu ku
Wallah
Marka aniga waxaasaaba la anaa ka wanaagsiya bo.
Natasha, laakiin hana hoos gelinin.
Waxaa
Reer baadiyaha tahay. Wiilkaana wax badan oo hindiga kusoo kala aan ka faa'iidnay baa naga habista buu.
Kelmadaha
Midda kale Akshay ani markaa nin Cabdicasiis la dhaho hadda ka hor aan ku bartay Salaam calaykum ina soo xasuusta mugta oo carab ahaa. Jeceshahay argoormay jeclaatane arbalaalo.
Qofkii ku fahmi kara waa mogta.
Hadda Cabdallah laba mar hataa waco wuxuu leeyahay Natasha maxaa dhacay? Arle ar maxay igu samaysay?
Hadalkii sheegaysa marka qaar waxaa jira mataqaanaa markii loo maro iska dhaadhicin jecel.
Abo muhiim ku jiri karnaa hinta daawanayna filmaanta hindiga naga weysay Soomaali ma weyn karnaa adan.
Wallahi saaxiib, wallahi Cabdullaahi marka la jecel.
Waa ma jiro qof kasta soo markuu film heesiga oo waa ma aragtay aad dhegeysto waa oyni mahano waa jeclaane.
Been waa walaa qof marka heer waxaa gaari marxalad qofka aad iska jeclaad, been waa walaa.
Haa, marka Natasha hindigaas hadda ka baxnaa.
Laakiin Cabdullaahi saaxiib, qalajinta iyo is-adkeynta badan jooji, xilliga la ooyaya la jooga Cabdullaahi wax maqal.
Ani waxaan taaganahay
Mar walba ooye.
Horta Akshayow,
Fiirsado waa nin jilicsan aan.
Oo Akshay hadda midaan ayaana ma jeedaa. Mid kale Cabdallah ma jeedaa? Horta dadka Maraykanka joogaan ii sheekeynaya filmi maqlay.
Lagu dhaco.
Ayaa gabadha jecel kugu dhacday.
Waa
Joojiyoya mar walba ma arkino.
Gabadhaan nin u ooyaya rabtaa, been ku sheegaya wallah.
Nin ooynaya ma jecla.
Naxariis waa abay filaantii.
Ayaan meesha Maraykanka ugu quruxda badan ugu kulul ee ku nooshahay jirkeeda waxaa laga yaabaa inuu dhiiggeeda mar walba inuu karkarsan yahay.
Cabdullahi waa fahmaysaa.
Gaarigii Walmart-iga dhexdooda kuma gaaray. Maya, gaarigii inta u socda wadnaha istaagi gaaray.
Gaari markaa gasho cabaar banaanka yaala ugu daranbo.
Biyihii aan kala soo baxo Walmart-iga isku biloway, wallahi been ku sheegay. Markaasaa qaboway. Marka meesha ku noolaa haween dhow miyaa?
Ma filo oohinaa yeelaa markaas idinka.
Sheekay qofta marka ku nool intaa sheeg.
Qofta biyaha ku bilow caag biyaha oo qabow.
Ah, ka soo laga soo.
Gaari camal oo raytonaha kulaare camal.
Ah, wallahi billahi.
Iyo Maraykan markaa soo galaysa maaragtay, eelbar walba waxaa ku yaal iska ilo, wax walba soo maro, ma fahanti? Jaceyl dhanba lagama qoro Maraykan, been waa. Qof Maraykan jooga hadduu kula waa ku jeclaa, ha ka yeelin. Kulligood ku bedela wixii ku soo mara kameeraaba la dhahaabo. Wixii walba hataa Afriko hataa jeceyl iyo balaayo iyo arrimo kale aa kusoo martay, waxaas dhan waa iloobe. Meeshan waxaa la jecel yahay jaag iyo lacag bas, ma fahanta? Akoonka meeqa ay igu jirto, intaas lee lagu tartamaaba jecel jecel iyo
Dadka Maraykanka jooga ma malahan shikil
Maya, maya, waa waxaas yaaba. Fiiri, istaaga cuntada lagu cunaa, jikri jikri dad degan oo teem haayo oo isku xiisaya haayo mogta jirta. Ma helaysa sabtigaa laga yaabaa aad iyo aad.
Amerika markaad timaadid, xataa haddaad jecel Afrika iyo Carabta iyo meelahaas kaa jira, markaad timaadid xalaal istakfirullah, intaa ku jeclaayaa geliya. Dhamaatay.
Hadda Maraykanka
Abo joojiya, joojiya, hay shaqayso.
Hadda Maraykanka marka waa la siisay marka walaa Maraykanka ama qofka naf noqon karaa ama qofkiisa dhihi karaa xabiibta ku baana.
Maya, waa jirtaa taas, waa jirtaa, laakiin ma jirta.
Waxay dhahdaa Natasha, qofka markuu airportka Maraykanka
Waaga Afrika joogi jiray.
Qofka Maraykanka jooga ama naf noqon karaa ama dareen leeyahay.
Hay hoy, waaga Afrika jooga maaragta Agshay.
Kaniini waa
Qalbigeeda jira. Hadda Hindi haddaan fiirsan ka waran, weligay Maraykan waxaa joogaa 20 sano, TV inaan fadhiisto Hindi ma fiirsan.
Cabdullahi Maraykan.
Ayaanay TV ma fiirsado.
Hal mid horta aan ogahay. Meeshaan Ablinglangafuur iyo macaanka iyo filinkaas kama shaqeeyo. Markay imaado kaniini qaraabo goys iyo irbadaan la sheegay iyo waxaan aflaanta markii laga soo gudbo, wax aad jaanis u hayso ilaahay abuurtay ma laha.
Wallahi bilaa.
Netflix waxaa bixiyaa lacag, hal qof hal maalin ma fiirsanin.
Me too. Waa leeyahay, mana fiirsado Netflix. Last time aan shaneemooyinka aan aadana kartuunada kuwa ciyaalka leen galano oo carruurta gey waay.
Okay, ani saaxiibtay, fiiri, aniga saaxiibtay baa sida aadi karnaa marka.
Shineemada maaha teeni oo maaha oo
Aniga fiiri, fiiri, markaa Maraykan joogo, ani saaxiibtii isballansano sineemada aadna, kuraasta ma fariisan karno, alaabta leerka dansan yahay.
Shineemo kala ku sawiro waa garanaa, ma aha ku sawiro ma aha.
Ikraan, ani saaxiibtay kuraasta number 8 iyo number 9 kala fariisanaa, caadi soo leer ma laha taa kaa aniga.
Ashkee, waxaa ka fiican oo jira America filmaan lagu fiirsado parkiga oo baabuurkaaga dhexdeeda ku jirto ku fiirsanaysid.
Gaariga ka fiirsanaysa soo
Gaariyaasha dhan way samaysan yihiin, haa, screen waaweyn waaye. Gaariga gadaal intay weliba dadka sameeya waxay sameeyeen gadaal intay furtaan ay waxay soo qaataan bustayaal iyo barkimo iyo joodariyaal, halkaasaaba lagu baashaalooyaa, filimkina waa la fiirsanaya.
May, taas waa caadi oo lowkey yaallaa taas, qof labada qof oo rabo waa samaysan karaan. Xataa baarkinka maaragta guryaha dabaqa baarkinada leh, baarkinka laftigiisa inta gaariga la la isku fiirsan karaa, kuraasta la geli karaa, waa caadi. Laakiin waxaa ka wada sinimada
Waxaa film maaha dee, waa wax kale.
Taas waa caadi, laakiin waxaa ka hadlaa mataqaana ayaanay sinimada caadiga aan inta tagno oo leerarka dansan yihiin, kuraasta ma la fariisan karaa oo waqti
Why not?
May, waqti loo aday kugu xiranta. Labada beri oo horeeto xoogaa filihindiga jiraysa waa laga yaabaa.
Okay.
Waa weekendiga jaceylka weekendiga Allah.
Laakiin waxa waaye labada beri oo hore ma aadaysid.
Maya, labadaas maalin baa aadayna maaragtay iga hormari.
Laakiin filihindigaas iyo maaragtay dheerdheerka iyo
Wiilkii oo dhan la is arki labadaas maalin, laakiin inta la isla arkayo sinimada la isku raacayo.
Laba maalmood waxaan ka hadlayaa laba maalmood, the whole processka dhan waxaan ka hadlayaa oo la isdheergareynayo. Waxaa laga yaabaa
Labadaas maalin israacno.
Waxaa laga yaabaa inaa ka aadiin hal mar.
Filimka wuxuu fiican ba hadda Amerikaanka aa sheegaysiin oo kale waxay socdaan 1 hour, laakiin filimka Hindiga 3 hour, 3 hour kaas hadaa gabadha sare isla aadin iga badan mustaxaas cali finish wixii lacag
Koritaanka intay kaa dhamaataa mid kala doonay.
Cabdalla, weligaa ma gashay filin Hindi? Ma gashay shaneemooyinka caadiga Maraykanka ma gashay?
Nimanka Maraykanka waa kala toban jiraa. Oo Hindi ah.
Ha, Hindiya ka hadlaa.
Oh, Hindi film. Hindi xamra oo soo cararay.
Ayaana mid baa soo baxay aniga.
Soo fiirsatay ayaa wartu u fiirsatay.
Weligay yaale anoo gelina habeen dhaweed aaday midka hadda la yiri shaneemooyinka ka socda, aniguba mogo inaan dhahay shaneemooyinka Maraykanka in laga sii daayo.
Sayaara baa taas soo
Siyaaraha, sayaaraha. Weligay ma arkin.
Film Hindi diyaaradaha socda.
Waxaan la yaabay taqaana 3 hours oo aniyo breagaaba la qaadana, Cabdallo.
5 minute break.
Haa. Wallahi waa qiiro, laakiin waxaan dhahaa mar dambe kuma noqonayo, iga dhaaf baashaan. Waa filin.
Filimkaas.
Badana ii
Filimka waa filimka Cabdullaahi, filimka waa lala ooyo dabal baa tahay. Filimka qofka qalbigiisa taagan yahay hadduu fiirsado khayrana. Maya, laakiin Cabdullaahi, filimka gabdhaha oo kale aad u sababta ku sheegay. Ayaa waxay la qayrata ku sheegay gabdhuhu wuxuu anfacaa gabadha si caadi u tahay xasuusta ka tegaysa lagu.
Waxaa umaleynaa
Alaabta waxay ku anfacay gabdhaha gabadha wuu cusub yahay, waana tahay shaneemooyinka Indiya qafinkaas dadka weyne waa lagu kala furtay. Yaa brother.
Filimkaas magaciisa sheeg.
Siyaara, Siyaara, Siyaara. Netflix weli ma soo gelin, weli ma soo gelin.
Filimkan xayeysiintiisa waa
War two daawan, raggaasay daawadan kan gabdhaha wataa.
Filimka daawadaa mataqaana. Waxaan daawadaa marka gacanta laga qabsaday la geeyo qasabta iyo markaan fadhiga Qaramada Midoobay fadhiyo, markaas ugu baxa.
Isku fuuleysaa.
Kala fadhiga.
Aad iyo aad.
Laakiin filimka waqtiga kuma ahayn meel fadhiyo.
Ama filimka gabdhaha aad aad u anfaca. Laakiin adigu War Two oo kale haddaa jaanis u yeesho iska daawo.
War Two ah, kan oo War Two ah.
Ah, War Two filimkaas khatara.
War Two waa aqana, waa arkaa.
Filimka Sayaara la filimka sax waay.
Haddii ani filimka Facebook la soo jara ku arkay.
Kee?
Filimkaas hadda oo sheegaysiin.
War Two iska.
May, War Two-ga, War Two-ga kan
War Two, War Two khatar waa, War Two khatar waa.
Yaa wada marka?
Hirintiga wada.
Ma fiirin aniga, ma ka fiirin.
Magaciisa waa kaasa.
Ku jira magaciisa.
Siyaara, Siyaara.
Is it S I? What is it? S I?
Saiyaara.
Diyaaradda xagga ka wada marka gaariga.
Netflix ku jira saaxiib.
Siyaara Hindi maxaa laga wadaa marka?
Ku jiraa Galmudug boy dhow.
Alla siyaara macnaheedu waxay ahayd la yiri waxa waa
Carabi afinka ma afinka maxaa laga wadaa afiw?
Wallahi siyaara macnaheedu soo fiiriye.
Gaari waa gaari gaari gaari
Gaari gaari
siyaara carabi ma
Carabi waaye oo gaariga.
Marka I think siyaara socod waa la dhahaa marka inay wax kala safar camal ka wadaan laga yaabaa.
No, gaari gaari ay dhahaan Hindida, maxaa dhacay?
Gaari.
Gaari gaari ay dhahaan siyaara.
Diyaaradda may dhahneen, diyaaradda siyaara.
Inay cirka la dhahaa umalayna, skyga miyay ahayd siyaara waxay dhahayeen. I think markii saas ay dhahayn.
Walaal Akshay, ma garan waayay halka eray.
Wallahi ma aqaanaa wallahi. Siyaara ma aqaan saaxiib. Mootada walaal moogta.
Luqad marka ma kamid ahaa luqadooda ma kamid ahaa marka?
Google sida aad u isgargareynayso iskoola geli.
Wallahi ma aqaan. Laakiin filimkan Netflix weli lama soo gelin walaal.
Qofka dadka waxay soo qorayaan booqashada laga wadaa.
Carabi
Carabiga siyaara iyo siyaara niyo waxa
May ziyaara ziyaara carabi ahaan.
War waa ziyaara.
Ziyaara waa.
Booqasho waa ziyaara.
Ah, dad waa marka. S ka dhigay.
S ka dhigeen haa.
Ah, okay. Haddii S tahay marka gaariga maybe, laakiin diyaara way egtahay, diyaara way egtahay, no?
Booqasho may carabi ahaan ziyaarada waa booqasho, laakiin tan waxay ka wada maqan. Laakiin heesto kale haddii la dhegeysto macnaha waa laga dhexli karaa caadi. Ana heestiisa ma dhegeysan, filimka ma daawan, sababta filimka waxaa iska ilaaliyay filimka filim doonaa oo kale waa
Waa wada nihinihi
Waa ooyin socoto gabadha ninka way jeceshahay, haddii nafta dee way hilmaameen way ninka jecel hees u qaada indhahay ninka keenaya kii ale waa xasuustaa. Marka gabadha waxay ku jecel yihiin filimkan inay nimanka hilmaamaan ay rabaan gabdhaha sida caadiga.
Nataasho u dir magaciisa iyo wixii Nataasho anfacaya.
Xasuusta dadka.
Waqti ma weynaysa ku fiirsato.
Laakiin waa qiiroonayaa bilaacay.
Filim Hindi dadka qurbaha jooga kuma soo baxaayo, Afrika kuma macaanaa ma waqtiba uma hayaanba wallaahi.
Naxariista diin loo baahan yahay saaxiib waxaa waaye muhiim waa.
Naxariista qaabo kaloo naxariisada.
Niyo 2014-tii iyo 15-tii meelahaas 12-dii waxay ahayd maaqaan Soomaaliya waxaa haysan jiray filmaan oo la tarjumay oo wadaad guryo badan turjumay Baraaji iyo Maari Kalaare iyo waxaas la dhihi jiray. Xaafadana ku kala tegay soo
Baraji baa la socon jirta saaxiib. Maari Kalaara laakiin magac ciyaar ahaa.
Oo adigana ma daawanaysay?
Baraji.
Xaafadaha ayaa joogay.
Lamiis lamiis soo sheegaysa.
Magacyada wax maya aniga gabadh waxaa ka aqaan Nuuri Caasi.
Baraji hindi waa
Baraajiya Hindi, Nuuri Caasi Turki ahaayeen.
Haa. Caasi.
Nuur ahaa gabadha quruxdeed iyo Caasi iyo
Turkiya sax waay. Lamiis marka loo soo
Amiir Amiir ayaa la jiri jiray.
Amiir iyo Yaxya iyo mootada.
Haa, daawanayna laakiin yow guriga waxaa laga daawan jiray laba waqti oo macnaha xaafadaha.
War markaa ka soo baxno shaqada laga soo baxo kala daawan jirnay. Guriga
Filmaantaas nin ma daawan kare.
Gabdhaha soo ugu talagashaa waa musalsal.
Waxay ka hadli jireen ma aqaan waa loo jeclaa ma garanayo. Laakiin waxaan umaleynaa daraamo waxaa ku jirtay oo
Firi. Cabdullaahi waxaa liigu yidhi hal maalin bis dhamaysaa la yidhi, hal xalaqa dhamaysaa la yidhi. Hal xalaqa dhamaystay meel macaan lagu kala goyna. Haa, maalin.
Waa la isku bargoyn jiray. Socda xayeysiin dadku soo geli jirta waa xasuustaa.
Maalinka dambe ayadoo la ballanaayo.
Xalqada labaad si ku daawane farsamada waa inaad ka heshaa lagu bargooya.
Meel macaan xabad waa ku dhacday wallahi yaa.
Waxaan xasuustaa habeen maamo saddex ah oo rufiyaanad ahayd iyo waxa ku jiray mogtahay iyo eedad badan iyo wax marka waxaa xasuustaa ayadoo oo waxaa ku jira waladay waxaa xasuustaa ayadoo oo qorta la iskugu jiro oo dagaal dhici rabo oo filim oo fashilmi rabo ay joojiyeen habeenkaan iguna horreysay iguna dambeysay.
Kaarka waxaa lagu geliyaa waa la daawan meel mar fiirsan. Hal kamara fiirsato bas birtada iskale. War qof daraamaha hadduu jira noo soo qabsadaan. Hal qof oo kiis wato ama noo soo qabsada, guys. Annaga iska sheekaysanay, iska raaxaysanay.
Soo qabay kuwa maanta dhan.
Qofkiisa hadduu jiro noo sheega, guys. Kukaro taas soo saartaa malena.
Qofka taasi iyo raadinayo luuq abaayadii uu soo qoray aruur ahay. Arka
Maxaa soo qoray? Gabadha waa lagu soo qoraya.
Soo qabtaan dabcan waxaa isiri salaam u noqdaa. Kiiska odayga ku dheeraada malinaya caawa.
Sheekada waa adkeede, odaga barnaamijka kale mid fudud maahay.
Telefoonka hadlaya.
Haa.
Wallaahi ninkan dhalinyarada sawirkiisa soo saaray, Ilaahay u fududeeyo.
Warku ii dhaafay asagoo waxaa maqlay sheekada waa naga dhex gashay marka mar noo taabtay.
Wax black market soo dhex mareen xanuun waa
Ah, filimka qaadi waxbaa asigoo la sheegaa maqlay no.
Ah, wallaahi iyo kuwan oo maxaan ku rahdaa taariifka iyo waxaas hadday soo galaan khatar waaye. Lacagaha transferka oo maaragtay banka to bankiga keenaya mogtaa wadamo kala duwan dii laga soo xawilay xitaa waa la daba soconaya, baasha waa kugu soo dhamaanay.
I know.
Yeah.
No, dad horta muxuu dhahay arrimaha dadka oo dadka tahriibka muxuu ka dhahay dadka oo tahriibada qabanaa muxuu dhahay la keeni karaa camal oo yani dadka oo la waayey.
Maya, qofkii Liibiya qofku uu maqan yahay maaragta wuu keeni karaa. Ninkii helo dhahay, ninkii oo qofka dhex gelinaya maaragta.
Okay.
Qofkii Liibiya qofku uu maqan yahay.
Dad waa qabtaa laakiin ah.
Wallaahi
Aniga intaan aqaanaa boqolaal ka badanay.
Wallaahi iyo meeshaas dadka badda ku dhintay iyo inta oo iska xiran ilaa hadda.
TikTok wuxuu soo qorayaa abba fatawanas yorsdown la socdo.
Gudoomiye.
Maya, TikTok sabuurada sheegaya wax la soo qoray ma fahmin.
Anaga noo soo bixinay.
Wallaahi.
Wallaahi anaga no.
Sabuurada marka.
Oo adiga wixii comment lagu soo qoray inta badan lama akhriyo, lama fiiriyo.
Maya, waxaa keena waqti u hayno.
Waqti weysa maya, wala kor loo akhriyo xitaa.
Ah.
Maalin noqon kartaa waqti u hayno.
Focuska meel kala saaran. Telefoonka gacanta ku hayay. Marka way
Waa niyadda laga akhriyo, waa la fiiriyo, hore loo socdaa.
Waxaan tirada badan oo hadda sabuurada soo dhaween waxaa looga jawaabaya iyadoo la ka siinin. Sabuurada qalbiga ku maqalayna.
Waqti
Ma waqti ma laakiin waa waa dhibay ku hayaan kuwan. Waqti meesha balan buuxiya la yidhahdee.
Ah, okay.
Yeah.